Anigu memorygaygu hadduusan khaldanayn, war meel laysku raacay oo Somaliland baanu wada dhisaynaa oo dalkaa la kala gooynayaa document jira anigu ma ogi. Waaba maqlay meel anoo fadhiya lagaga khudbaynayo Cali Khaliifkan inala fadhiyaa wax ka saxa. War ma saxiixin.
Waxaad saxeexdeen declaration.
Waxba maana saxiixin.
Anaa haya saxeexi.
War saxeex annaku aanu leenahay kala go' oo la kala go'a.
Ku dhawaaqidda Somaliland adiga
War ma saxeexin.
Oo anaa haya saxeexi.
Waroy saxeex.
Ka shaqeyn
Waroy saxeexaas.
Samaystay waxa.
Maya, saxeexaad sheegayso document qura oo haddaanu Dhulbahantannahay aanu saxeexnay nabad iyo maamulka laleeyahay hala dhiso inaynan inaku faragelin, annagu gudahayaga annagaaba kala soconnay.
Gartay, laakiin saxeexan ma waxaad leedahay
War saxeexaasu ma jiro.
Oo meel la soo samaystay.
Aniga waxaan kuu leeyahay waxay igu kalifayaa hadda soo hadda Hargeysa ma joogo, arrimihii baynu weli ka hadlaynaa. War saxeex aanu saxeexnay oo maamul la dhisayo oo fundamentally ku salaysan waddankaa la kala goynaya aanu saxeexnay ma jiro, flatly anaa ku leh.
Profesorku maanimo way su-aal weydiinaya. Cali Khaliif, raalliga profesore, haddii aan qaldo, waxaad ka mid ahayd odayaashii dhisay Somaliland sidaad kuba sheegtay. Mar dambe waad ka noqotay oo ilaa iyo dowladaha kale aad ka soo noqotay ra'iisul wasaare. Waxaad gaadhay inaad Somaliland ciidan u samaysataad soo weerarto. Hawsha iminka aad ka cabanaysa hadday kuu socon weydo, mar kale ma ka noqonaysaa aqoonsigaagii Somaliland?
Ninkan odaygaa su-aashuu weydiinaya magaciisa ma aqaan, horta raalleega ah, laakiin waa muramadoonto. Waxaan u malaynayaa intiina halka joogta waxa shirkii Burco iyo kii Booramaba ka qayb galay inay yaryihiin ama jirinba. Wixii halkaa laga dhaca ka dhashayna, wixii halkaa ka dhashayna, ama jeclow ama jeclaan, waa qawaday. Waxaan u qawaday SNM dastuurkeeda iyo istaraatijigeeda midna ma ahayn waddanka in la kala gooyo. In waddanka la kala gooyo istaraatijiga SNM ma ahayn. Manhaj hadda haddaad ka dhigateen waa meeshiina, laakiin ma ahayn. Ciddii taa tidhaahaa dalkaa lagu kala goynayaayoo SNM saasay jabhad ku noqotay oo ugu dagaalantay, waa wanaan waxba ka jirin. Ama gooji ama ha goojin, geela gugaa lagugu tiray. Arrinteeda aniga 1991 weydiinaysa, waa run, waa tegey. Anaaba lahaa 91 Burco waa tegey, 93na Booramaan tegey. Aniga mar walba, mar walba annaka waxaa noo darayd nabad si dhulkaa loogu wada noolaado. Waa ogeyn dagaaladii sokeeye ee dhulkaa ka dhacay. Waa ogeyn haddii aan caqli la isticmaalin inay xasuuq iyo ay ka dhici doonto wax dhibaato badan oo laysku wada burburi doono. Taanu meesha u tagnayna saasay ahayd. Heshiis aanu Kaltuumay saxeexnay, heshiis aanu saxeexnay oo laleeyahay Somaliland baanu ka mid nahay oo Soomaaliyaanu ka go'nay ma jirin. Awow, taana bal ka fiirso. Su-aashiisa waxaa weeye, shirka ma joogtay Burco bishii April, May ilaa Juun bilowgeeda 1991-kii? Haa, shirkaa waa joogay. Kii Boorame 1993na waa joogay.
Oo lagu dhisayay Somaliland.
Somaliland lagu dhisayey. Markaa annaka markaana waxaa noo daraa nabad in lagu wada noolaado. Marnaba Somaliland ama fekerka ahaa in wadanka la kala gooyo mid laga wada dooday oo lagu heshiiyey ma ahayn. Soomaaliya ciddii rabta inay ka go'da iyakay u taal, laakiin ciddii ka go'aysaa Dee meeshay leeyihiin ha ka goosteen dadkan se dhulkan leh, iyagu waxay leeyihiin maya, annagu ma go'ayno. Mar walbana waa mid weliba taariikhi aan kuugu daray. Anigu shirkii Burco iyo kii Booramaba waa ka qayb galay. Labadaasba micnaheedu ma ahayn Sool iyo Sanaag dadka u dhashay ka qayb galay inay marnaba document saxeexeen in wadanka la kala gooyo. Marnaba document saasa oo cidi haysa ay soo saaraysaa ma jirto. Danaysi iyo warnabad sidee lagu gaadhaa iyo war sidee bal midna mid ku taagiyay noqon, qadiyaddu way ahayd, laakiin marnaba ma noqon wadanku ma raacsan tihiin inuu wadanku la kala gooyay in kale. Anigu Cali ahaan mar walba fikirkaana waa kasoo horjeeday. American Senatka laftiisa February 1992 aan qadiyaddaa su-aasha haddaad i weydiinaysa uga soo jawaabay. Ilaa 2007-dii magaalada ciidamo Somalilandaa joogay. Ka hor bay oog soo dhaafeen, Yagoori bay yimaadeen, Adha Caddeeyay yimaadeen, Laascaanood lafteedii bay yimaadeen, waaba dhaafeen, ilaa Gambadhay gaadheen. Arrintaasu waxa ugu daran ee dadka iyaga dhibta ugu weyni waa ciidan xoog ku haysta.
Professor, aan kaa dhexgalo sida hadalkaa u dhigaysay. Haddaan dhinaca kale u iraahdo, waxay u tegayaan way caddahay heshiiskii aad gasheen ee ku saabsanaa in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do oo qeybtiina gashay, oo aan umalanaya raggii xilligaasi wax ka dhisay Somaliland aad ka mid ahayd. Tii hadday fulinayaan, maxay ku khaldan yihiin?
Waxay ku khaldan yihiin heshiis jira oo dadka dhulka u dhashay ay isla ogolaadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. In wadanka Soomaaliyeed la kala googooyo waa ina waxba kama jiraan. Warkaa wax ka jiraa ma ay jiraan. Ayaamahan waa lagu celcelinayay. Waan ka qayb galay shirkaa Burco ee bishii April, May ee 1991-kii. Waa ka qayb galay kii Boorama lagu dhigay 1993. Waxaan dafirayna ma ah. Markaana waxaa nala weynaa sidaanu dadka iyaga nabad ugu sugi lahayn. Dagaalo sokeeya arlada ka dhacay oo la ogaa, oo jabhadda SNM iyo dowladdii Soomaalida ciidamadeedu meelaha ay ku dagaalamayeen yay ahayd. Heel beeneed bay dagaaladu ay markaa gaadheen. Waxa annaga walwal weyn nagu hayay inaan meesha nabaddu ayan faraha ka bixin, inaan beeluhu isku habsaamin oo dagaalamin oo birta iska aslin. Markaana taasaa nala weynayd, maantana iyadaa nala weyn. Waxa aanu rabnaa markaa haddaanu nabad rabnin, haddana rabno heshiis aanu saxeexnay oo aan leenahay waddankaa lagu kala gooyaa ma uu jiro. Waxaanu ognahay oo markhaati madoonto ah SNM golaheeda dhexe iyo madaxdeedu cid qura oo shirkaa Burco la isugu tegay mar wax ka horeeya oo ay isla soo qaadeen ama go'aansadeen dalka in la kala gooya ma ay jirin.